Kulan wanaagsan mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay ololaha doorashooyinka dalkani Kenya ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, iyadoo musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimo ee dalkani Kenya ay maanta soo jeediyeen khudbadahoodii u dambeeyey ee ku aadanaa ololaha doorashooyinka. Waxaa haatan istuudiyaha telefishinka RTN ugula sugan waryaheena Cabdi Axmed oo markaasi indhaha ku hayay arrimaha ku aadan doorashooyinka iyo sidoo kale ololaha maanta lasoo gabagabeeyey. Sidoo kale qaar ka mid ah aqoon-yahanada dalkani Kenya oo ka hadlay ama qiyaasay ololaha doorashooyinka dalkani Kenya ka dhici doona. Cabdi Axmed ayaan jeclaan lahaa markan bal in uu inoo faahfaahiyo arrimaha ku saabsan doorashooyinka.
Doorashada 12aad tan iyo waqtigii Kenya maaragtay xorriyadda qaadatay ayaa Talaadada dhacaya. Maanta ayaa lasoo afjaray wixii ololo ama campaign. Madaxweyne Uhuru Kenyatta wuxuu ku soo afjaray garoonka kubadda maaragtay Afraha Stadium oo ku yaalo Nakuru. Raila Odingana wuxuu ku soo afjaray Uhuru Park. Dabcan labadooda kule waxay ka hadleen wixii maaragtay dadka ay u qaban doonaan haddii lasoo doorto. Intisaar, haddii aad fiirisid qaar ka mid ah aqoon-yahanaha ama dadka maaragtay siyaasadda indha indheeyo waxyaabahay saadaalinayin, aan ku soo qaato garyaqaan sare Axmed Naasir Cabdulaahi. Maanta ayaa Twitterkiisa wuxuu ku soo qoray haddii qabiilka Abaluyada oo ka soo jeedo galbeedka Kenya, magaalada Mombasa, Kilifi iyo Kwale, haddii codkooda uu noqdo 80% ka yar oo loo codeynayo Raila Odinga, iyo isu soo baxa dadka codka bixinayo haddii ay ka yaraadaan 85%, Madaxweyne Uhuru Kenyatta xilka wuu ku soo noqonaya. Dhinaca kale haddaa fiirisidna, aqoon-yahan kale oo Professor Mutahi Ngunyi la yiraahdo, inta badan arrimaha siyaasadda indha-indheeyo, ayaa saadaashiisu waxay tahay hal qabiil haddii ay dhinac u saftaan ayaa go'aamin doona qofka madaxweynaha noqon doona. Qabiilkaasna waa Mkaambada. Marka koley saadaasha horta saasay u eg tahay. Adigu ilaa hadeertanna waxaan ku dari karaa doorashada xagga maxkamadda caqabadda saaran ayaa waxay tahay laba kiis oo Isniinta la go'aamin doono. Hal kiis waxaa weeyaan NASA oo ka doodeyso in ciidamada militariga loo adeegsanin inay nabadda sugaan doorashada markay dhacayso iyo kadib. Ta kalena waxaa weeyaan adigu civil society group ama maaragtay dadka u ololeeyo xuquuqda maaragtay bulshada ayaa waxay rabaan in NASA loo ogolaado wax la dhaho adopt a polling station. Bimacnaa waxay ka wadaan qofka dareemayo inuu dimuqraati yahay in uu maaragtay iskiisa isu bixiyo, uu masruufo dadka agentska ah mise korjoogayaasha xulafada NASA oo jooga polling station. Waliba polling station waa meesha codka laga bixin doono. Dabcan 40,800 iyo shii meelahaas weeyaan goobaha maaragtay codka laga dhiiban doono. Marka sidii loo ilaalin lahaa yacni codka yaa la shubanin. Laakiin haddana dhinaca kalena waxaa sharciga wuxuu dhigayaa 400 oo mitar.
Aada buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa waryaheena Cabdi Axmed, islamarkaana inoo soo gudbinayay arrimaha ku saabsan ololaha doorashooyinka ee lasoo gabagabeeyey. Waxaa maalinta Talaadada ah oo 2 maalmood kaliya ay naga xigto la filayaa in dalkani Kenya ay ka qabsoonto doorashada madaxweynenimo. Madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta iyo Raila Odinga oo maanta soo gabagabeeyey ololahooda doorashada ayaa waxa ay soo jeediyeen markaasi hadaladii u dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Jubilee oo iyo sidoo kale isbahaysiga NASA waxay dalbadeen labadaba in lasoo baxo si codka loo dhiibto maalinta Talaadada ah. Wakiilada axsaabta ayaa soo dhaweeyey diyaargarowga IEBC ee ku aadan arrimaha doorashooyinka. Odinga iyo Kalonzo waxay ololahooda kusoo gabagabeeyeen magaalada Nairobi. Kenyatta iyo Ruto waxay iyaguna tageen Nakuru. Sidoo kale 150,000 oo booliis ah ayaa loo daabulay xarumaha doorashooyinka ee dalkani Kenya. Raila Odinga, hogaamiyaha NASA: "Waxaanu haynaa qorsho wanaagsan aan u haynaa dalka," ayuu yiri. "Marka aan guusha gaarno, waxaana soo celin doonaa sharaftii dalka, waxaana ka hortagi doonaa dhaqanka kala sooca," ayuu yiri mar uu maanta soo gabagabeynayay ololihiisa doorashada ee uu jeedinayay khudbo dadka Kenyaanka ah. Uhuru Kenyatta waxa uu isna ololihiisa doorashada ee maanta uu soo gabagabeeyey u jeediyey dadka, hadalkiisii ka mid ahaa: Waxaanu ka dhignay aasaaska horumarka. Waxaanu raadinaynaa hogaanka mar labaad si aan u dhammaystirno, ayuu yiri, shaqadii Kenyaanka ay ka wada faa'iideysteen. Haddaba waxay ahaayeen hadaladaasi qaar ka mid ah hadaladii ay jeediyeen musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimo ee dalkani Kenya ee labada xisbi ee kale ah NASA iyo Jubilee, oo haatan madaxweynaha talada dalkani Kenya haya ee ah Uhuru Kenyatta.